Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, mar hore barnaamijyii halkan ka baxay sidaan ku soo qaaday. Labadii qarni ee lasoo dhaafay waxaa jiray rag Soomaaliyeed oo dalkooda ka doolay, ujeeddadooduna wax kale ma ahayne waxay ahayd inay dibadaha ka soo xoogsadaan. Raggaas oo markoodii hore reer miyi u badnaa ma lahayn aqoon ay shaqooyin sarsare ku helaan. Sidaas awgeed baa intooda badan waxaa laga shaqaalaysiin jiray maraakiibtii dhuxusha ku socon jirtay ee iyaga oo badeeca ku raran qaaradaha dunida isaga goosi jirtay. Mar kale, sidaan barnaamijyadaas qaarkood ku soo qaaday, raggaasi inta ay maraakiibtaa saaran yihiin ee marsooyinka dunida ay kolba mid ka degayaan amaba ku hakanayaan, waxay ahaayeen dhaqankii ay dhulkooda kala tageen rag ku adag. Dalalka shisheeye ee ay marayeen degaan kama dhigan jirin, daara kuma yeelan jirin, dumarna kama guursan jirin. Hamiga qura ee ay lahaayeeni wuxuu ahaa shaqooyinkaas dhibta badan, hanti wixii ay ka urursadaan inta la soo noqdaan inay geel ku gataan. Meelihii ay raggaasi ka dooni jireen waxay u badnaayeen magaalooyinka cidhifka ku haya badaha gobollada waqooyi iyo kuwa waqooyi bari. Tira ahaan ma yarayn, ha yeeshee kuwii caanka noqday waxay ahaayeen oo keliya intooda maansada tiqiin, sidaasna magaca ku yeeshay. Maanta haddaba aan iskiin baro badmareen raggaas ka mid ahaa, gabyaana ahaa. Waxaa la odhan jiray Ismaaciil Nuur Faruurbuur. Sida loo badinayana bartamihii qarnigii 20aad nolol buu ku soo gaaray. Markii lagu dhudhumiyo gabayada tirada yar ee aanu ka helay, wuxuu ahaa gabyaa murtidhaari ah, maansayahan halkudhegyo shiiqsilihii ay maansadiisa ku googo'an yihiin, ilaa maantana dadka yaqaani ay hadalkooda ku quruxsadaan. Kolka maan maansooyinkiisii idinka siiyo aragtidayda tusaalayaal hadalkan idhi markhaati u noqon kara. Allaha u naxariistee, Ismaaciil markuu badda u shaqo tagaayey wuxuu ahaa nin reer leh oo xaas iyo carruuri ay miyiga u joogeen. Sida kuwii la ayniga ahaa, muddo markuu maqnaadaba intuu markabka ka soo dego ayuu reerka tegi jiray. Dhowr toddobaad kolkuu joogana inta ka noqdo ayuu ka shaqo tegi jiray. Mar haddaba mararkaas ka mid ah oo badda uu ku laabanayay ayuu arkay afadiisii oo u umalsan. Wuxuu ku arkay caro aan qarsoonaynoo foolkeeda ka muuqata, isagana ay u qabto. Show waa lagu dirayoo dumar baa inta u soo fadhiistay madaxeedii manje u rogay. Waxay ku yidhaahdeen, naahoogtooy, ninkani muxuu kuugu filan yahay? Wuu tagaa oo muddo kadib soo noqdaaye, ma intaas baad wax ka dhiganaysaa? Waa soo xoogsanayaa unbaa laga sheegaaye, maxaa waxa uu soo xoogsado adiga kaa soo gaara? Korkaaga iyo xeradaada wax uu ku soo kordhiyey noogama kaa muuqdaane, maa ninka si iska tiraa? Markaas baa haweenaydii la galay. Markaas bay u juuq odhan weyday oo kolkuu wax u sheeg maagaba foolka ka dadabta. Dabadeed markuu inta doocdoociyey in lagu diray ay u caddaatay ayuu aftahannimadiisii micinsaday. Wuxuu tidhi tix uu ku maslaxaayo mooggaan markuu soo noqdo wax walba oo ay jeceshahay tixuu ugu ballanqaadayo, ugu dambaystana uu kaga codsanayo inay dulqaadato inta uu soo xoojinayo ee dumarrada kale uu baradheeraysiinayo. Wuxuu yidhi, naag yahay ballani waa intaan beledka joogaaye, waxaan sibraarka baraxuugu shubay inaan boqoolaaye, barraan socon haddii aan tashiga la igu beenaynay baabuuradan raacayaa Boorsaciid qaban.
Badda markaan tagaabaa risiqa lay badbadiyaaye waxa lay ballaqayaa albaab buuxa weligiiye Berberaan ka soo degi anoo haysta maal badane way kuu baryootami kuwaa kuu budlulayaaye haddii aanan bakhtiyin dumar anaa bara ku dheerayne ibaxnaani naag yahay sidii baal ha fududaan. Dabadeedna sida la wariyey ballanqaadkaas wuu ka dhabeeyey. Soo laabadkiisii dambena wuxuu afadiisii u keenay marashi iyo dahab haweenkii ku jiri jiray ay ku kuunyeen kana baryeen. Maalin haddaba maalmaha ka mida isagoo markaas inta shaqadii uu lahaa dhammaystay dhuxushiina inta shiday halkii lagu shubi jiray ku shubay ayuu Ismaaciil Nuur dheegga markabkii uu ka shaqaynayey dhinaca dhigay. Show wuu daalanaaye hurdo ayuu dhag yidhi. Riyo aad u macaan ayuu riyooday. Isaga oo hurdo qar ku jira ayuu raaxaysanayey. Wuxuu ku riyooday isaga oo miyiga Soomaalida jooga, isaga oo waran iyo gaashaan ku hubaysan, isaga oo geel uu gatay dhex jooga, iyada oo roob mahiigaanihi uu arlada maaruqay, haddiibana uu dhulku wada cagaartay, iyada oo caanuhu weelashii la haystay ay ka bateen, isaga oo geedkii shirka doonyaysan oo rag badan la fadhiya, isaga oo fiidnimadii afadiisii quruxda badnayd aqal ilaxir dugsoon leh kula haasaa waaye. Raaxadaas isaga oo ku jira ayuu malaha agtiisa ka maqlay jaqaf iyo sharqan aanu jeclaysan. Wuu toosay, indhaha ayuu kala qaaday, mase dheeggii markabka ayuu dhinac u yaal. Waagu markuu u baryey ayuu tiriyey tixuu ku tilmaamayo riyadii macaanayd ee uu dabin ku naalooday iyo ugu dambaysta marka hurdada laga tooso iskeedaba sida aanay riyadu raandhiis u lahayn. Badmareen kale oo Nuur la odhan jiray markabkana ay ka wada shaqayn jireen intuu ku halqabsaday ayuu yidhi: Nuurow, miraaqada adduun meelaan xalay joogay, miyigaan u baxay eensartiyo maylimada qaatay, maalkaan gatay iyo qaalmahan miibka ka asteeyey, mahiigaankii da'ay ee arlada wada madoobeeyey, maalkii dhaliyo caanahan laysu miyahaynin, macsharkaan salaamay iyo shirkaan maaxay gacanqaadka maqrib dabadi, reerkaan tageen maandha ka xishooday iyo marantidii ila fadhiday, midab wanaaggeeda maqsinkaan galay iyo elexirkaan marada doonyaystay. Inkastaba mabsuudoo riyadu ma laha meekhaane miiraabidaydii dambe yaan toosay meel marane markab inaan ku jiro baan arkay iyo mawjad gudaheeda. Dhegaystayaal, toddobaadkii aynu soo dhaafnay sidaan ku ballansanayn maantana waa tixa kale oo uu lahaa Allah u naxariistee badmareenkii gabyaagana ahaa ee la odhan jiray Ismaaciil Nuur Faruurbuur. Horta taariikhda bulshada Soomaalida markaad si qoto dheer ugu dhabagashid ayaad ogaanaysaa inay jireen waxyaabo laga caaganaa oo gaar ahaan raggii hore aanay ku kici jirin, haddii lagu sheegana ay ka gilgilan jireen. Waa dhaqamo aad mooddo in hadda dulqaad loo leeyahay, ha yeeshee waayo hore Soomaalida ciddii lagu ogaadaa ay takoorayd, waxaana ka mid ahaa beenta, tuugada, kufsiga, gogoldhaafka, ballanfurka, qaduucnimada, isugalmoodka guurka ka baxsan iyo wixii soo raaca. Ismaaciil Nuur isaga oo dhaqamada noocaasa ka tallaalan ayuu dalka dibadda uga baxay. Sidaan soo sheegayna wuxuu noqday badmareen maraakiibta ganacsiga ka xoogsada. Muddada uu reerkiisa ka maqan yahay inteeda badan wuxuu ku dhex jiri jiray shaqaale aan Soomaali ahayn oo ummado kale ku kala abtirsanayay, sidaa darteedna ay kala dhaqan ahaayeen. Mararkaas oo kalena ragga qaar intuu fududaado ayuu durbadiiba shisheeyaha dheehaa, In yar kadibna ku milmaa. Markaas buu kolba siday u dhaqmayaan iyo waxa ay samaynayaan dhexda u galaa. Qaar kalena wuu adkaystaa. Dhaqankii aanu garanaynba wuu ka gows qabsadaa. Kiisii hore ayuu ku dhegganaadaa. Dabadeedna degmadii iyo bulshadii uu ka tegey ayuu waaga dambe ku soo noqdaa isaga oo fayow, isaga oo aan ceeboobin, hiddihii lagu soo barbaariyeyna aan ka weecan. Maalin haddaba maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday in markabkii Ismaaciil ka shaqaynayey uu ku soo xirtay marso ka mid ah marsooyinka Bariga Dhexe, halkaasoo haddiiba ay ugu soo safteen hablo dhallinyaro ah oo qurxa badan, hablo ujeeddadoodu ahayd raggaa maraakiibta ka xoogsada ee badda ku raagay inay kala ganacsadaan. Dabadeedna badmareen Soomaaliyeed oo gabyaaga ay markabka ka wada shaqayn jireen ayaa sida muuqata dumarkii u mohday. Hunguri baa ka galay. Markaas buu isku dayey in keligiis aanu dambaabine uu Ismaaciilna ku tirtirsiiyo inay tub wada maraan. Ha yeeshee gabyaagu taa wuu iska soo taagay, maxaa yeelay waxaa la fool xumayd qof dumara oo aan u dhixin inuu u hamoodo. Intaan diinba la gaarin, dhaqankii lagu soo barbaariyey ayaa u diidayey. Maxaa yeelay ninku iyada oo laga yaabo inaanu foodda dhigin, xoolihiisana sakada ka bixin, ayuu haddana ceeb u arki jiray haweenay aan meher ugu xirnayn inuu jidhkeeda laaco, iska daa inuu taabtee. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadaas Ismaaciil gabay buu ka soo qaaday, isaga oo la hadlaaya Jaamac oo ahaa badmareenkii ay wadayga ahaayeen ee ku dadaalayey inay wada dambaabaan, ayuu yidhi: bisinkaa xalaal Jaamacow lagu bireeyaaye ma bannayn shareecadu hablaha inaynu boobnaaye, bilicdoodu waa qaadigood ula badhadhaaye. Ambataydii iga baylahdoo waa bastaladaye, anoo ciradu booshi tahay baastar dhali maayo, barkin iyo furaash aanan dhigan boor ka kicin maayo, nimaan iiga baahnayn carruur boqolla siin maayo, berri yoolka khayrkaan la tegi maanta bi'in maayo. Waa tahay sidaynu wada ogsoonnahay, dadku qof qof isuguma filla. Macnaheedu wuxuu yahay mar walba waa la isu baahan yahay. Waa dhif ama maba jiro ruux inta kale ka maarmi kara, markaasna isagu keligiis danihiisa ku aadi kara. Sida la ii wariyey, tixda soo socota wuxuu Ismaaciil Nuur kaga cabanayay ciidan xumo xoog leh oo xilliyadii noloshiisa middood la soo gudboonaatay. Ma intuu badda jiray buu tiriyey, mase markuu inta ka soo noqday uu miyiga u batay ayuu tiriyey? Cidina taa ma sheegi karto. Waxaase muuqata dadkii ay xigaalka ahaayeen ee uu isku hallaynayay inay taakulayn waayeen, isaguna uu ahaa madi aan walaalo rag ahi la dhalan. Waxaa kaloo tixda ka muuqata isaga oo ciidan xumadaas qaba in haddana cid kale ay u soo cabatay, inuu wax la qabtana ay ka jeeqaaqday, taasoo uu la yaabay. Murtida ay xambaarsan tahay darteed waa tix qaybo ka mid ah ilaa maanta ay Soomaalidu ku maahmaahdo, markay iswaaninaysana ay tusaale ahaan u soo qaadato. Wuxuu yidhi: tagaabiya Allah laga helaa taliyo miisaane tooq weeye aadmiga, ninkii turuq ku faanaaya tallaababa dar baan qaadinoo taabka buuxsaday. Naf bow tala xun goortay arrimo kugu tobnaadaane, dhiishaydii caanaha tiqiin taababkaa go'ane iyadaba tolliin wuu eg yahay, waana kala taale tayday cuslaysaye maxaan tadhi nin ii cawday. Tuulada magaaliyo miyiga teeye lagu maalo, haddii aan mid uun tegi lahaa tii kalaa maqane, taageeraday laba gacmood Tamar ku yeeshaane tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixee, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseen. Saddexda meelis ee tixda ugu dambeeya waxay ka mid yihiin maansada Soomaalida tuducyada ugu caansan. Dad badan oo aniguba aan ku jiraana waxay u yaqiineen welina u yaqaaniin inuu lahaa Allaha u naxariistay Cabdilaahi Muuse gabyaagii la odhan jiray. Ha yeeshee dhowaan iyaga oo tixdaa Ismaaciil Nuur Faruurbuur ku jira ayaa la ii soo tabiyey. Taasina layaab ma laha oo waa suuragal. Had iyo jeerna qaafiyad ahaan gabayada samida ah ee isku xarafka ku tirsan, ujeeddadooduna ay isu dhowdahay, waa la isku qaldaa. Muddo kadib maanseyahanadii lahaa markay iishaan oo ay dabin mootanaadaan ayaa la isdhexgeliyaa, maxaa yeelay iyagii tiriyeyna ma qorin, cid kale oo la ogeydna uma diiwaan gelin. Sidaa daraaddeed waa lagu murmaa, waxayse ka tahay cid doontaa ha tirisee waa murti Soomaaliyeed iyo dhaxal ummadeed oo haddii dhug iyo dhaga iyo dhaaye loo leeyahay wax lagu qabsan karo. Taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaane tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixe, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseen. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.